Tacawudi qofka marka cuudubilayso acuudu billahi min ashaytaan rajiim yidhaah iyo marka uu faatixada akhrihayo intuu dhexaysana inuu aamuso sunno waaye. Marka afaraad, wa bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda iyo wa aamiin. Faatixada muga uu qofku yidhaahdo waladaalleyn, muga uu yidhaahdo inuusan hore aamiin ka dhihin ee uu xoogaa qadar yar joogo wuri waladaalleyn aamin uu yidhahdo, macnaha ou qadar yar oo qofka inta subxana Allah ka dhihi karo ou aamuso. Maxaa yeelay si jamaacada ka dambaysa uu imaamka ug yahay ay ula haleelaan. Marka shanaad waxaa waaye wa bayna aamiin iyo wa suurati, markuu qofku aamiin yidhaahdo inuusan suuradda hore ka bilaabin ee markau aamiin yidhaahdo inuu qofku aamuso oo xoogaa haddana faatixada bilaabo. Iyo marka lixaad waxaa waaye wa bayna suurati iyo warukuuc, suuradda dambe ee uu qur-aankaa u akriyo marka uu dhammeeyo inuusan hore ka rukuucin ee xoogaa qadar yar oo subxana Allah laga yidhaah oo qofku aamuso. Lixdaas shay waxaa sunno ah in la aamuso ayaa sunno ah. Faslun hadaa kanay faasilun waayo. Saktaatu salaati, salaada aamusitaankeeda meelaha ay ku bannaan tahay ama ay sunnada ku tahay, ku fiican tahay oo mustaxaba ku tahay, sittatun lix waaye. Bayna takbiirati alixraami iyo wa bayna ducaa liftitaaxi. Salaada takbiiratulixraamka markuu qofka xirto iyo ducada iftitaaxa la yidhaahdo marka uu samaynayo intuu udhexaysana u aamus ayaa sunnaa. Wa bayna ducaai liftitaaxi, ducada la yidhahdo ducaa liftitaaxa iyo tacawudka intuu udhexaysa inuu aamusana qofka sunna waayo. Wa bayna alfaatixati watacawudi, faatixada akhriskeeda iyo cawdibilaysiga intuu udhexaysa inuu aamusa ayadana sunna waayo. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiin, aamiin iyo maarata intuu udhexaysa faatixada dhammaadkeeda inuu qofka aamusana sunna waayo. Wa bayna aamiin wa suurati, marka shanaadna qofku marka uu aamiin yidhahdo iyo suuradda kale intuu akrihayo inuu aamuso ayadana sunno waayo. Wa bayna asuurati warukuuci, qofka marka uu suuradda akriyo iyo marka uu rukuucda galayo inta udhexaysa inuu aamuso ayadana sunno waaye. Lixdaas shay ayaa la rabaa. Faslun hadaa kanay faasilun waayo. Meelaha la rabo in lagu xasilo ayuu sheeqanka galaa. Al arkaanu alatii talzimu fiiha aduma'niinatu, al arkaanu arkaanti allatii tii talzamuhu ay ka laazimayso fiihaa iyada dhexdeeda adduma'niinatu in lagu xasilo, arbacatun afar shay waa. Afar meelood oo rukniyaala in lagu xasilo ayaa laazim ah oo macnaha waajib oo fardiga. Alrukuucu, rukuucda qofka marka uu galo inuu ku xasilo ayadana waa rukni. Walictidaalu, qofka markau salaada ka sinaado ou maarata rukuucda ka kaco ou kor u istaagana inuu ku xasilo waa laga rabaa. Wasujuudu, sujuudda qofka marka uu galana waa inuu maarata ku xasilaa. Waljuluusu bayna sajdatayni, labada fadhi intuu udhexaysa maaratay labada sujuudood fadhiga udhexeeyana qofka inuu ku xasilo shardi waayo, waxa waaye laazim waayo. Adduma'niinatu, duma'niina waxaa la yidhahdaa hiya sukuunun bacda xarakatin, qofka inuu sinaado xasilo waaye mar dhaqdhaqaaqa kabacdi, bixaysu meel yastaqiru ou ku sugnaado kullu cudwin ximin walba ay ku sugnaato maxilahu makaankii loogu talagalay, biqadri subxaana allaahi, qofku intuu subxaanallaahi ka yidhaahdo oo kale ay ku sugnaato. Oo macnaha haddaad fadhiisayso salka inaad meesha ku adadkayso, haddaad sujuudda gasho wejiga inaad dhulka ku hayso qadri laga yidhaahdo, haddaad rukuucda gashid inaad jilba haysatid qadri subxaana allahi laga yidhahdo, hadduu ictidaalo in laga yidhahdo. Maxaa yeele xadiidka waxaa soo baxaya nabigeena uu yihi alayhi salatu salaam aswau nnaasi sariqatan, ama riwaayo kaleetoo ahayd atadruuna aswau nnaasi sariqatan, ma taqaanin ninka kan ugu tuuganimo xun? Markaas rasuulullah, yaa rasuul, yaa waaye ninkaas? Markaasuu nabiga wuxuu yiri alladii yasriqu salaatahu, waa midka salaadiisa xadaaya. Asxaabtu waa weydiin, waxay yihiin qaaluu waman yasriqu salaatahu, rasuulka ilaahay yow ahaade qofka salaadiisa xadaaya? Nabiga wuxuu yiri alladii laa yutimu rukuucahaa walaa sujuudaha walaa ictidaalaha, qofkaan sujuudda iyo ictidaalka aan dhamayhayn ninkaas waa ninka salaadiisa xadaaya. Marka afartan shay inuu qofku ku sugnaado ayaa laga rabaa. Waxaa marka sheekha gudagalay asbaabaha keena sujuudu sahwiga, sujuudu sahwiga waxyaabaha keena. Faslun hadaa kanay fasilun waayo. Asbaabu sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga sababyaalka ay ku imaan karaan arbacatun afar waaye. Alawalu marka horeyso tarku bacdu man abcaali salaati, tarku ka tagitaan oo min abcaali salaa bacdi min abcaali salaati, salaada qaybaheeda qayb kamida markau qofka ka tago, ow bacdi lbacdi ama qaybtaas qayb kamida oo kasii tago.
Waa abcaadsha way noo imaan doontaa, kitaabka ayaa noo kala sheegaya waxa abcaad la yidhaha. Wathaani, midka labaad waxaa waaye ficlu maa yubdilu camduhu, ficlu shay ayaa maaragtay midka labaadoo sujuud sahwi keena, maa shaygii yubdilu ou burihaayo camduhu u qasitaankiisa, walaa yubdilu uusan burihaynin sahwuhu sahwitaankiisa, idaa facalahu naasiyan, qofkaasoo hilmaansan hadduu sameeyo. Oo macnaha shay haddaad u qasadid ay salaada kaaga buri lahayd, laakiin haddaadan u qasdin ee adigoo hilmaansan samaysid aysan kaaga buraynin. Waxaa ka mid a salaada ruknigeedii haddaad rartid ee rukni kale u rartid adoon ruknigaan samayn, ama rukniga ka tagtid aada rukni kale u gudubtid adoon ruknigaan marin. Mathalan salaada faatixada ad akrisay adoon rukuucin inaad maaragtay ictidaashid, ama adoo rukuucda ku jiro adoon ictidaalkii samayn inaad sujuudo geshid. Marka waxaa waaye rukni rukni laga tago. Hadduu qofkaan u qasdo salaad waa uga buri, laakiin hadduu hilmaamo waxaa waaye ragcadaas waa soo celiyaha, rukniga waa kusoo noqonaa ama rukniga dib ugu soo noqonaa. Macnihiisuna markaas waxay noqonaysaa inuu sujuud sahwi la yimaado. Wathaalithu, midka saddexaad waxaa waaye naqlu ruknin, rukni qowri ah inaad u raro ilaa gayri maxallihi, rukni boos ousan lahayn la geeyo oo akhris ahay. Waxaa waaye faatixadii meeshi laga akri lahay ayaad ataxiyaad ka akrisay, ama ataxiyaadkii mehe laga akri lahay ayaad waxaad ka akrisay faatixadii ka akrisay. Ruknigan qowriga ood bedeshood booskiisii ka bedeshay haddaad u qasado waxa waaye wax buriha, laakiin waxa waaye waad wareejisay oo waxa waaye waa hilmaantay. Marka ruknigaas aada wareejisay waxa uu keenaa sujuud sahwi keenaa. Maxaa rukniga inaad la timaado waay. Midka afraad waxaa waaye iiqaacu ruknin ficliyin, rukni ficliya inuu dhaco uu yimaado maca ixtimaali ziyaadati, ayadoy suuragal tahay inuu ziyaado yahay. Macnaha qofkia wuxuu ku shakiyey ma labaad dukatay mase saddex. Waxaa marka salaada ku waajiba labada shay ood ku shakisay midka yar inaad qabsatid. Marka ruknigan dambe eed la imaanaysid waxaa suura gashay inuu ziyaado yahay, ixtimaalkaas wuxuu keenaa sujuud, waxaa la yidhaha sujuudu sahwi. Afartan shay ay ku yimaadeen. Faslun haadaa kani fasilun waayo. Abcaadu salaati, salaada bacliyaalkeeda, salaada meelaha goboladeeda waxaa ka mid a toddoba, sabcatun toddoba waay. Atashahud alawali, ataxiyaadka hore. Salaada haday duhur tahay labada ataxiyaad midka hore waa salaada qayb ka mid a ee rukni ma ahan. Haddii aad maarad ka tagtid waxa waaye salaadaad makaaga burayso. Wa qucuudu, u fadhiisiga ataxiyaadkaas loo fadhiisanayo waa salaada bacli ka mid a. Wasalaatu cala anabiy fiihi, nabigoo lagu saliyo ataxiyaadka hore dhexdiisa. Maxaa yeele ataxiyaadka hore haddaad salliga ka tagtid waxa waaye salaada qayb ka mid a una kaa maqane, waxa waaye salaada makaa burayso. Marka afaraadna waxaa waaye wasalaatu cala alawali, salaada horo oo labada ragco, wasalaatu cala alaali, nabiga aalkiisa inaad ku salisid fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka labaad inaad nabiga aalkiisa ku salisid way fiican tahay, laakiin haddaadan ku sallin macnaha salaadaada ma burayso. Marka kaletooda shanaad waxa waaye walqunuutu, qunuud waaye, qunuud waaye oo waxa waaye haddii aad salaada qunuudkeeda waxay ka mid tahay bacdiyaasha salaada ka mid tahay. Marka kaletood waxaa waaye wasalaatu iyo wasalaamu cala nabiy sala allahu alay slam, nabiga salaantiisa iyo maaragtay lagu salihaayo oo lagula salihayo, iyo wa saxbihi fiihi, asagoo nabiga asxaabtiisa iyo wixii dhamay aada soo wada keeni sidoo salaadi dheereed salliga dheereed oo ibraahimiyaad akhriyaysid, salligaad akhriyaysid. Waxaasoo dhan bacdiyaal salaada kamida waay, salaada gobollo kamida waay. Abcaadu salaati, salaada goboladeeda ama xibnaheeda waxaa ka mid ah sabcatun toddoba waay. Atashahud alawali, ataxiyaadka hore, wa qucuuduhu, u fadhiisigiisa, wasalaatu cala anabiyi fiihi, salaada maarata nabiga lagu salihaayo ataxiyaadka hore, wasalaatu cala alaali, aalka oo lagu saliyo fi tashahud alakhiiri, ataxiyaadka labaad oo maarata ataxiyaadka u dambeeya oo nabiga aalkiisa lagula saliyo, waalqunuutu, qunuudka lala yimaado, wasalaatu wasalaamu cala anabiy sala allahu alay waslam iyo wasaxbihi fiiha ajmaciin. Maarata intaasoo lagula salihayo waxay taha abcaad waayo. Marka salaada iyo howlaheedii intaas ayaan uga soo baxnay. Waxaan hadda gudagelaynaa salaada waxyaabaha buriya oo iyada salaada ka banaanka ah oo salaada buri karo aan looga baahnayn salaada in dhexdeeda lagula yimaado. Faslun haadaa kanay faasilun waayo. Tabdulu salaatu, salaada way ku burtaa biarbaca casharata, 14 shay mid kamid a haddaad la timaad, khaslatan oo khislado mid kamid a haddaad la timaada salaadda way kaa buraysaa, salaadii way kaa buraysaa. Marka waxaa kamid a bilxadathi, qofka haddii xadath ka yimaado. Xadath waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka salaadiisi ka baabi'ihayo. Xadath waxaa la yidhahdaa qofka salaadiisi waxa ka baabi'ihayo oo macnaha ama neefaa ka timid, ama junubaa ku dhacay, ama xaydaa ku dhacay, Ama waxyaaba lamida waxa xadadka la yidhaahdo oo salaada qaadayo, maxaa dahaaradii kaa qaaday hadday qofka ku yimaadeen. Wa biwuquuci nijaasati, qofka hadday nijaaso ku dhacdo, in lam tulqa haddausan.